Okay.
Sheekada anigaa waday, hadalka anigaa waday. Waxaan anigu adiga kaa aaminsanaa baan kuu sheegaya, adna waxaad iga aaminsantahay ii sheegaysaa. Niyow, $600 iyo ka badanba haddaan xataa kaa cuno, maxaa ku keentay nin fanaan kula ah oo dhalinyaro ah oo weliba comedian ay isla tihiin baan ahay, sharciyadayda inaad Facebooka soo dhigto? Anigu caawa sharcigaaga haddaan gacanta ku hayo oo aan shalay kalsoonidan kuugu soo diray igu jirto, haddaan xataa lacag kaa cuno, sharafta iyo sumcadda iyo gobonimadaydu ma inaan social media soo dhigaa sharciyadaada?
Soo dhigay.
Adaa soo dhigay, haa. Iidla Yare baad soo dhigtay, weliba pagekaagaad soo dhigtay, sharcigaygaad soo dhigtay.
Haye.
Ilaahay wuu ku dilayaa, naftana wuu kaa saarayaa. Kelmad beena ha sheegin, kelmad beena ma sheegaye.
Okay, ha, okay. What?
Ma soo dhigta? Ma soo dhigta?
Waa soo dhig, waa ka disheedana, waa ila hadlay.
Waa lagula hadlay, ama ha lagula hadla ama yaa lagula hadlin, nin
Waa marka maya, si jees marka ila hadasho waaye, markaa si jees ila hadashay.
Nin fanaan kula ah oo dhalinyaro ah lacag darteed $600 baad sheegaysaa, soo maaha? Haddii aadan lagu soo dirin oo aan lacag lagu siinin, sharciyadiisa meel ma dhigi lahayd? Ilaa waxaan aniga iska dhaadhiciyey. Sharcigaygibaa waxaad soo dhigtay Facebooka, ninkii hayena adigu ahaa. Waxaad u dirtay Daahir Calasow oo ahaa ninkii lacagta kuu soo diray. In aniga iyo Sakiyare aanan eelaboorka ka soo bixin oo aanan Nairobi imaana, adiga iyo waxaa ka dambeeyey Daahir Calasow. Daahir Calasow wuu qirtay 150,000 oo qof ayadoo daawanaysa. Wuxuu yidhi, "Oomaar, cafi aliya masaabax baan kaa dalbanaya," dadka hortooda. Markhaatina Soomaali Maxamed baa ka ah. Wuxuu yidhi, "Oomaar walaal, iga raalli noqo, waan kugu xadgudbay, cafi aliya masaabax," hortooda. Intaasoo milyan oo qof baa daawatay. Ma fahanti? Aniga $600 midaad aniga ii soo dirtay ma aha. Oomaar $600 baan u diray ma aha. Waa mid aad iigu samaynaysay soo dhoweynta iyo fiisaha. Lacagtaad sheeganayso, soo maaha? Ma inkirsani, lacagtaas waad nagu leedahay oo xaqaaga cid duudsii karta oo inkiri karta ma jirto adduun iyo aakhiro. Aniga iyo Sakariyaad nagu leedahay, ilaa laba nin baan ahayn wada socotee. Ninka kula soo hadlayna waa aniga. Sakiyara magaaladun joogaa, hadda Toronto joogaa. Labada yadaba lacagta waad nagu leedahay, laakiin Sakariye la weydiin maayo, anigaa bixinaya. Laakiin adigu dadka hortooda waxaad ka qirataa inaad ixumaysay adna. Daahir Calasow uu kusoo adeegsaday, daruuftaadana uu ka faa'iidaystay, xaaladda ku haysatayna uu ka faa'iidaystay, lacag kuu soo diray, anigana sharcigaygii aad Facebooka soo dhigtay. Intaa qiro.
Ma dhamayst?
Ma dhamaysto.
Okay, horta yaan uunta?
Ya.
Ilaah, ilaahan uunta, soo maha?
Ilaahay baan abuuray, ha.
Horta suu Ilaahay loo ogyahay, maanta waa qof waxaa sokor qaba koodhe. Ilaah ma uu ma yani halashaa caawa aan u dhinto, laakiin waxaan kuu sheegay, mataqaanaa, walaalkii macaan, weligay ma kugu xadgudbin. Haddaan kugu xadgudbaya, alisay maan soo baxeen. Daada Cali soona weligiis wax ima siin. Inta aan hadlaysa waa ku dhegeysanaya. Halka eray aan ka helay oo runta aan ku sheegtay wuxuu ahay iidla intuu xanuunsanay lacagaa lagu kor shaqaystay. Beentaana maaha. Daada Cali soo lagu shaqaysanay, saddex habeenaa lagu shaqaysanay. Iidlaan ilmihiis biilanaa waa fatmaa libaaxii xilligu qaaliga ahay eed dhowr libaaxa lagu garaacay. Iska daaya tahay, xitaa English show ku jirto igu shaqaysanaysa waa la badnaay, ma garatay? Laakiinse Ilaahay uuntaan ku dhaartay oo Ilaahay gurigeyga ilmaheyga jirto, Ilaah ma dab kaco, weligay xumaan ma kugu samayn, alisayna maana soo kaceen, mafahant? Waxaan u imaadaa usoo baxay waxay tahay inaan adiga abaash aan dadkaas okay way ahayd aniga inaan faanaan soo buufiyo, ubaxyo aan soo gado, boor shalaal aan ka dhiibo, seen kuu celinaya? Isheg, eerboor ma kugu celin kara aniga middaa gatane
Yiri, waa markii aan iswadanay markaad dharka buufinayso, laakiin markii la ogaaday inaan soo gelayno oo lacagta laguu soo diray, lacagta qaadatay, baad sharciyadayda soo dhigtay meesha.
Maya, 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 wallahi, wallahi maya, wallahi aan mugula xaaqdo, wallahi maya, wallahi inaan xumaan kugu samayn, lacagna aan kugu dhibayn, aan kugu dhiibin. Inta dayac suulis santiin ima siyaani soo isina asaa inta meesha inta lagu watay oo godligaas anaa soo daayar ujeed daadika ujeed ma jirto. Kilimani inta laga wataa kudha anaa soo dayay asaga, anaa soo dayay, ma garatay? Dayac lagu sheega piirpiirada ya oo piirpiirada anaa asaga soo dayay inta la watay DCI ee watay, anaa soo dayay asaga, lacagtuu bixin oo ogahay, ma garatay? Dayac caliso weliga shil ima siyaani, saantiin ima siiyan. Day aaminaysa Omar mise wataan dhamaysta Omar waa ku dhaystun tahay. Weligay saantiin ima siin, weligay fanaa ma ani ma dhibaateen.
Okay, waxyaabaha lagu soo weliga kama hadlani. Habeen walba dhaxantaa tagaan jirani, ma garano, inta dhaxantaa istaago yaa markaa imaada habeenku showga dhamaadane leema aqoon saaxib, qalabkiina free ku bixin jiray. Omar, haddii aan dembi kaa galay, Ilaahay waa ii jeedaa, rasuulkiisa waa ii jeedaa. Intaas cidi haddaan kaa galay yaa aan ka ahan sharciga meesha saaray, taasna oo xanaaq iga keen hadalka ay dhahday. Laakiinse wuxuu Ilaahay rasuulkiisa waxaan ka baryaan ku dhahay, haddii ani aan wax kugu sameeyey, xanuunkaas aan hayo aan ku dhinto, laakiin fariidaha ku sheegaa waa inabto, wallaahi, wallaahi waa inabt arrin kuma nacay ah se.
Maxaan kugu nabay? Maxaan kugu nabay, Iidle? Soo fariiso. Sidii laba nin baan u wada hadlaynaaye, soo fariiso. Maxaan kugu nabay?
Memaad.
Maxaan kugu nabay? Aniga nin dhalinyaraa oo Nairobi oo adiga ku aaminay baan ahaa.
Waxaa igu nabtay
Adigii aan ku aaminayna xataa inaad igu samaysay arrinkaas. Inaad arrinkaa may maqlaysaa?
Ha.
Inaad igu samaysay waxaa ii caddeeyey markaad sharcigayga soo dhigtay meesha. Markii hore tuhum soo may ahayn, kadib markaad sharcigayga soo dhigtay game aa isla ogeydeen inay tahay baa ii soo baxday. Warniyo, aniga nin reer Muduga oo waxaan ahay hadalka aan la gabanin oo qofka ku dhaha, "Walaalow dhegayso, walaalow saas iyo saasaa tahay, walaalow saas iyo saasaa tahay." Reer Muduguna waa iska wada reer baadiye, waa reer tuulaad, reer tuulaad baana.